Laakiin hadda markii lii xirayaan saan u baabay, ana saan ma ahayn ani.
Ma ka weyneyd?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ani laba nafarina anoo Shabaab la shaqaynaya haddii lii sheegay oo beri waa lagu xiri rabaa, hooyadii aan u sheegay, waxaan dhahay ani beri dowladdan u tagi rabaa, waa lii xiri rabaa.
Eedaysanaha Shabaabka naftirkooduu gaaday, asaa saartay lacagtan. Mootobuug leh iyo taarga leh ayay inta qariyeen ay iibiyeen.
Inaan hooyada magaceeda bedelo adduunkan kama jirto.
Mootada aawda, mootada inta ku dambaysaa?
Mootada Cabduqaadir mootuu ii keenay oo soon dhexdiisa ah. Mootada nin kaloo Mukhtaar la yidhaahduu lahaashadeeda sheegan jiray oo dhintay. Cabduqaadira mootada ii keenay.
Hore u aqoon jirtina mootada?
Ma ninka dhintay buu aqaanaa. Markuu ii imaaday wuxuu yidhi, "Niyow, nin hebel hebel waa dhintay, waad og tahay niyow, waa sharciyaduna waa ay ka lumeen. Waxaa la rabaa ilmahaas awaanta mootadan u iibi, maadaama anakana taqaano, asagina taqaano oo walaalkiisana taqaano." Aniga marka mooto kaloo dad kale ku qoran horta ma ogeyn, laakiin hadda markii lii soo xiray aan ogaaday waxoo dhanba. Sidii aan mootada geerishka meesha iska dhigan dhahay, inta iska dhig. Iyadoo sidii loo joogaa macnaha waxaa yimid nin oo mooto raadinayo oo lugaynayo. Ani meel waxaan wax ka sameeyaa, makaanikaan ahay, mootooyinka oo mootooyinka lagu sheegay kuwa gaariga way oo dulbanaanka mootooyinkaan farsameeya.
Adiga?
Haa, makaanikaan ahay. Marka dukaan oo wiilasha oo reer Madiino ahoo dukaan spare parts alaabta korka soo degsadaan, ilaan dukaankii oo ninkii alaabta soo degsaday makaanikuu rabaa banaanka mootadii ila soo gasho meesha la keeno oo wixii loo baahdana dukaanka looga soo gado. Dukaankaas banaankiisaan fadhiyaa. Mararka qaarna wixii oo macnaha oo moote ii imaadana waa kala gadaa, dalaalan ahay. Marka Cabduqaadira ii keenay nin arrin noocaasuu ii sheegay. Aniga marka waxawaaye waa shaki ma igu jirin, dareenkaas ma igu jirin, ma fiirin, waxaas dhan ma umalaynaynin inay meeshan aadayso. Ninkii yaa ila heshiiyey mootadii, sidiyaa ninkii looga gaday, garaashka lagu gaday, aniga garaashkaygu waay.
Ninkaa ka gadaawo?
Ninka in hadda uu baxsaday waa maqlooya. Nin Shabaabna ilama keenin, waa Bakaaraha dhammaanta dharcadka jiira kasta taagan. Nin Shabaaba inta intuu ku imaado wax kaa gadaha maba isdhehayninba. Ninkaasna laba beryuu meesha joogay, nimaan aqoon u leehayna ma ahan, mootuu raadinaya bis.
Meeqaa laga siiyey mootada?
Waxaan kula heshiiyey 1100. Marka 170 oo asaga oo meesha ku soo darsaday jidkan kumaraa uu yidhi. Ana lacagaha wax soo tuuraayana waxawaaye waa maba ogiba, aabbihiisa miyaa, walaalkiisa miyaa, ma sheegi karo. Wuxuu yidhi marka lambar ii dahab eh lacagta aan ku tuur ii sheeg. Anoo fadhiyo isoo kor istaagay asoo telefoon ku hadlaayo. Aniga marka ii dahabka meesha Bakaaraha suuq qudaarta ii dahab nooma dhow meel lagu sarfo. Marka ninkan saraf ahaanaan ugu tuuray Cabduqaadir, aniga lacagtaas soo sarafan dhahay, soo tuur. Xilliga mooto lama qalqaadinba, lacagta lee soo bedel noo keen. Ramalaan dhexdiisa lagu jiraa, waa bisha saddexaad toddobadeeda inay aheedaan filaa. Lacagtii uu ninkan noo soo bedelay sidii macnaha marka waxa waaye waa asana jajabkiisa wixiisa macnaha oo meesha ka qaatay 1100kii macnaha ani aan haayay $70 oo nin dukaan oo meesha ugu furan alaabna waa gashay. Bisha soonfur dhexdeeda markii la maraayo, bisha soonfur bisha furun dhexdeeda markii la maraayo, arrin oo Facebook soo gashay oo la leeyahay mootaa Dayniile laga sheegay wax saas la leeyahay, macnaha nin kastaba dhegta u hay. Ana hataa Facebook waa ku arkay, laakiin mooto alla lagaa gaday waay ma isdhehinin. Cabduqaadir aa isoo wacay, wuxuu yidhi, "Jeebeyo, war ma haysaa?" Maya. Niyow beriga dadkii oo mootadii inta ahayd dadkii waa la waday, askaraa u imaatay, taargadii adi lagaa qarinaayna mooto cusub lagu xiraa hadda horteyda lagu waday. Cabduqaadir aa ii soo diray. Waa yaabay bas. Waxaan idhi, an saas hadday tahay, anigu kulley Shabaab ma ihiye, waana lasgaadi karaahe, xukuumadda aan isku diyaarino. Qalad waa dhacaa, laakiinse inaan xukuumadda u tagno aan isku diyaarino. Habeenkii gurigeygaan soo seexday, hooyaday baadii joogtaan taleefon u diray, aan dhahay, "Hooyoy, aniga 51 jiraan ahay, weligeyna ruux aan daqray dunida lagama soo sheegine, laakiinse nin khayaano wataa beriga wax iga gatay oo arrintaasaa dhacday, berina waa lii xeri rabaa hooyo, saas ogow." Suuqaan imaaday, inta ila nooloo Bakaaraha eeriyadaas degan dhanaan u sheeganay oo arrintaana igu dhacday. Meel oo kolley dadka lagu xidhana ma aqaanee, maanta aniga waxaan rabaa inaan dowladda aan u tago, maadaama mootadii dadkii lahaayeen la qabtay oo anigana dalaal aan ka ahay, meesha kama marnaaye, ani inaan meesha tagaan rabaa. Dadkii jiiraanka waxay igu yidhahdeen, "Iska fadhiiso, iyagaaba kuu imaan doonaahe, fadhiiso." Anoo geerishkayga fadhiyo in arrintu oo la ii soo socdana aan ogahay aan sugaay.
Marka dadka markaa wuxuus waa dardaarmaysaa miya?
Haahe, arrintaa dhacdimo waa arrin helaawdayaaba taalamo. Marka mahal samaynahay, amar Ilaahay waay, waa dhacdimo.
Marka lacagta qofka markaa kula heshiisay, qofka ku hortaagan lacagta ma diraynin miya?
Ma teleefon ku hadlaay.
Qof kala soo diraayo?
Ha, asaga markuu ag taagan yahay teleefonka uu ku hadlaay, nambar isii dhahay oo ii dahab ah. Marka ninkan xumaato uguma dirine, asaga xagga u dhowee. Aniga ii dahab waa leeyahay, weligiisaba 300 ka badan laguma shubin, maanaha ma ballaaraysno, waana ka gaari waa inaan shirkad tago oo aan soo ballaaraysto. Haddii inkees keyga lagu shubi lahayna Ani asiga len u tuuran lahay, soo saraf dhihi lahay lacagtii.
Kee waa kaa u tuurtay? Kee u tuurtay?
Cabdiqaadir Alxasan.
Waa kii mootada marka hore ku keenay miya Cabdiqaadir?
May, asagaa tuuroy, aniga maada teleefonka nin teleefonku hadlaya i kor taagan oo mootada gatay. Lambarkii Cabdiqaadir anta soo saaran dhahay, hadday ii dhab tahay ninkaan lambarkan lacagtan ku tuuran dhahay, ninkaanaa noo soo sarfa. Sheekada markaas sarafay taagan tahay.
Marka nootaayo iyo wax la tegay male, waa la kala tuurtanaya lacagtaasna baashishii wada.
Haahe, ninkii lahay waa dhintay, nin kale ku qoran male, dukumentigana waa ka dhumay. Ani warkaasaa macnaha ani naftirkeyga bacaari liigu gelimo sheeko baxraysan way. Adoo qutulyoon raadinaysa haddii oo laguu soo dhodhoobo macnaha oo dhagax garuun lagugu soo duubo lagugu dhaqro, dhibkeeday leedahay. Ha shabaq way macnaha ma dareensani, laakiin aniga waxa waaye waa nin waddankan weligiisa dembi ka galayna ma ihi. 17 sanaan Sacuudiga jiray, 99kii bishii lixaadan inta ka tahriibay, xilligii badda Boosaaso laga dhammaanayay aan ku jiray. Sacuudiga, Yaman iyo dhulkaanaan maray, faaruqaygaan baxay, laakiin anoo buuxaan imaaday oo dirsan ayaal ay wato, ilmihii aan la daalaadhacayay bakaarahaasaa macnaha adiga macnaha aan ku dhex orday.
Shaqada aad taqaan marka makaaniga waa?
Makaan may awal asalkeyga makaanika maanay, kookaan ahay ani, kooka raashiinaan ahay iyo sambuuska iyo Xamar. Markaa awal aan shaqaynay Xamar, maqaay aan ka shaqaynin waa ay yar tahay, maqaayadliyan ahay. Laakiin safarkan hadda Sacuudiga markaan ka imaaday, ilaan asalkii mootooyinkan 99kii mootooyinkan ma jirin. Hadda waxaan ugu imaaday marka dadkii oo waxaan wadwato nimaan Sacuudiga aan iskala soo shaqaynay aan meesha ku arkay, aan wareystay. Waxaan dhahay, niyow, bahashaan ma lagu noolaan karaa? Cayaalaan wataahe, meelaan u kacna ma lehe. Markaasuu dhahay, bahashaan haddaad soo gadato ilmaha biilkooda hal koor soo aqaadiyaba kugu filan. Sidiiaan horta suuqa kusoo galan mooto kusoo gatay. Makaanikanimadaana waxaan dhan inta leen ku bartay. Dalaalinta laguu sheegayana waa ay fara badan yihiin oo Bakaaraha inta mootooyinka gadho waa fara badan yihiin. Heer waxay taagan tahay nin kastaba mootadu asu wada inuu dalaal ka noqdo. Hase ahaatee waa markay wax ii yimaadaanna si nadiifan u kala gadaa. Hadda notaay karaama oo meeshan ku taalo haddii loo tago, magacayga la sheego, wax badan aan kala wareego waa ka soo baxaysaa.
Marka adi mushkiladaada ninka aa mootada ka gadda ma taqaanid?
Maya.
Iyo fariis.
10kii bishii afraad 2026, abbaaro 4 saac iyo 45 daqiiqo qaraxaasaa dhacay. Hay-adaha amniga iyo crime sceneska markay ku baxeen, waxaa la arkay mootadan oo qaraxday oo korkeeda ay saaran yihiin khudaar nooca ansalaatada ah. Meeshaan ay taagan tahay waa meel cidla ah. Qofkii waday waa ka baxsaday. Waxaa laga soo bixiyey gantaalladan oo shan xabba ah, waa BM. Sidoo kale waxaa laga soo bixiyey birahaas oo ah fadhigii la saari lahaa waaye. Qorigan xabaddan keligeeda markii la ridaayo meeshii la saari lahaa alxankaas mootaday saarneed, taleefoonnadii lagu qarxi lahaa mootaday saarneed. Marka agab dhammaystiran ayaa laga helay mootadii. Waxaa badbaaday macluumaadkeedii oo shirkadda markay soo baxaysay ay ku soo daabacday. Macluumaadkeeda waa kana, waa raadraaca, waa bilowga shabakaddan meesha laga soo xiray. Inta waa waxaa ku diiwaan geshan moodalkeeda, matoorka noociisa, inta ayada ay tahay 530 kilogram waa mootadan. Waxay qaadi kartaa oo awood u leedahay 1200 kilogram. Waxaa la soo saaray 2023dii bishii Janaayo. Jes numberkeedii waa kana, LA 7DNEX2B3070014, oo ayadoo faahfaahsanna meeshaan ay ka muuqato. Markaan helnay bahashaan ayaa waxaan ogaanay su-aal waxaa imaanaysa: yaa iskale mootadan? Mootadan yaa iskale? Inta laga ogaado, waxaan weydiinay wasaaradda gaadiidka macluumaadkan cidda ku diiwaan gashan. Wasaaraddu waxay sheegtay inuu leeyahay nin la yidhaaho Maxamed Nuur Maxamuud inuu leeyahay. Maxamed Nuur markii la aqoonsaday waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan Gaabow. Doorkiisa waxaa waaye inuu mootada leeyahay. Mudan guddoomiye, waxaa la soo xiray 12kii bishii afraad sida foomka ka muuqdo, micnaheeda 2 maalin ka bacdi qaraxa aa la soo xiray. Eedaysanaha markii la soo xiray wuxuu sheegay inuu mootada uu u gaday gabarow abti u yahay wiilkii qabay oo Mukhtaar la yidhaaho inuu u gaday, kabacdina Mukhtaar uu shil ku dhintay, kadibna uu Xasan u dhiibay. Xasanaa la aqoonsaday, Xasanaa la soo xiray oo gacantii labaada. Waxaa la soo xiray Xasan Maxamed Cukaash ina Faadumo Maxamed Xasan. Lambarkaasuu leeyahay, waa Mukhtaar walaalkiis, waa eedaysanaha labaad. Waxaa la soo xiray 13kii bishii afraad, waa 3 maalin ka bacdi qaraxa la soo xiray. Mudane guddoomiye, Xasan wuxuu sheegay inuu mootada asiga loo dhiibay, uu wadaayey, uu ku shaqaysanayey, kabacdina garaashuu geeyey, shil ay gashay, kadibna garaashuu geeyey, go'aanuu qaatay inuu iibiyo. Wuxuu ku wareejiyey Cabduqaadir oo dalaalkii ah. Cabduqaadir la aqoonsada, waa la soo xiray. Waxaa la soo xiray Cabduqaadir Cali Xasan Maxamed oo naaneystiisu tahay ama yahayba Macalin Dhoobey, ina Iisho Cali Cabdiraxmaan waa 57 jira. Cabduqaadir markii lasoo xiray wuxuu sheegay inuu mootada Xasan u keenay, kadibna si loo soo iibiyo qiimaha loo sheegay lagu soo iibinayo uu soo qaaday mootadii, wuxuu u keenay eedaysanaha Macalin Jebey siduu u iibiyo. Eedaysanahan waxaa lasoo xiray 14-kii bishii afaraad, 4 maalin kabacdi qaraxa lasoo xiray. Markuu sheegay Macalin Jebey, isla markii Macalin Jebey la aqoonsaday, waa la soo xiray. Eedaysanahan wuxuu sheegay inuu mootada u keenay Cabduqaadir, uuna u sheegay inuu iibiyo. Garaashkuu ku hayey, waa dayac tiray, wuu naashnaashay. Waa ogtihiin markii wax la gadaayo waa la naashnaashaa gaadiidka si qiimo fiican u gooyaan. Kabacdina wuxuu ka gaday eedaysana Nuur oo ka tirsan argixisada Al-Shabaab. Mudane guddoomiye, waxaa la soo xiray asagana 14-kii bishii afraad, 4 maalin kabacdi qaraxa la soo xiray. Waxaa la aqoonsaday lacagtii aan daba soconay oo argixisada ka imaaday oo mootada lagu iibsaday. Transactionkeeda annagoo daba socono ayaa transactionkii lacagtii ugu badan oo 72% waxay ku dhacday Madkheer, lambarkiisa ayay ku dhacday. Madkheyraa la aqoonsaday, waa lasoo xiray. Waxaa la soo xiray 14-kii asigana 4 maalin ka bacdi. Mudan guddoomiye, eedeysanahan eedeysanaha baxsadka ah oo argixisada ka tirsanoo mootada gatay waay, Nuur Aadan Cali. Macluumaadkiisoo dhammaystiranaa helnay, wanted waaye. Labadaas sawiraa laga hayaa. Waa ninka mootada iibsaday, kabacdina qaraxan ku soo maleegay, kadibna goobta ka baxsaday. Eedeysanahan waa eedeysanaha lacagta soo diray oo kooxda maalgeliyey. Maxamed Mukhtaara la yidhaahaa. Lambarkaas uu leeyahu ka soo diray lacagta mootada lagu iibiyey. Markaan intaas ka baxno, eedeysanayaashii la aqoonsaday, waxaan u imaanaynaa baaritaankii mootada marka iyo taariikhda mootada. Mootada haddaan la fahmin noocaas waaye, mootada saddex lugaaleeda oo nooca gaariga oo lagu xamaasho waaye. Mudan guddoomiye, mar kasta oo gaadiid la rabo in la ogaado, la baaro, shantan shay ah qasaba: nooca, modelka, midibka, chassis numberka iyo engine numberka. Nooca waa Belco, modelkeeda waa 2023, midabkeeda guduud waaye, chassis numberkaanay leedahay, lambarka engineka matoorka ugu qoran. Marka labadan waa qasab inay is yeeshaan, labadan inay is yeeshaan waa qasab. Waa sida hubka camal, qoriga waa inuu toorotooraha lambar ku qoran iyo lambarka ku qoran qajafta kore inay isleeyihiin si loo ogaado hal shirkad inuu ka soo baxay. Waxaan aqoonsanay marka macluumaadkaana la aqoonsaday. Waxaan aadaynaa maalinkii kow mootada lasoo gadanayo oo gacantiisa ay soo galaysay eedeysanaha koowaad. Invoicekan ayuu ku soo iibsaday. Sida ka muuqato, magaciisaa ku qoran, waxaa ku qoran telefon lambarkiisa, waxaa ku qoran chassis numberka hadda idiin sheegayay, waxaa ku qoran qiimaha $2,160 uu kala baxay. Markuu invoicekan la siinayey, ID cardkan uu dhiibtay oo ah ID cardkii baasaboorka la socday. Chassis numberka waa kana, laba meelay mootada ugu qoran tahay. Marna lafaheeda lagu daawacaa, waa ka lafihii lagu daawacay oon laga tiri karin, marna iyadoo naqshadii hadda idin tusaayo camal ayay ku dhegan tahay. Kabacdi wuxuu aaday wasaaradda gaadiidka, wuxuu doontay taargo. Dukumentigii ku doontayna waa tana. Sida marka saddexdan afartan waxay ka siman yihiin magaca, lambar telefonka iyo chassis numberka hal waay, macnaheeda hal qofaa iibsaday waay. Warqaddii lacagta oo lagu bixiyey waa tana, $2,160. Waa isla magacii, waa isla muxuu ahaa shirkaddii Belco oo mootada uu ka iibsaday. Kabacdi maxaa dhacay marka? Taarga iyo buuggaa loo sameeyey mootada. Taargadaanay leedahay, buuggaana waa kaasaa ku qoran Maxamed Nuur Maxamedaa la yidhaha. Mudan guddoomiye, invoicekan waxaan u baahanay in lasii xaqiijiyo invoicekan inay shirkadda ka soo baxday iyo in kale. Waxaan warqad u qornay shirkadda mootada iibisay ee Belco. Waxay soo caddaysay in macluumaadka meeshan ku qoran oo chassis numberkan iyo magaca iyo lambarka telefonka iyo qiimahaba uu sax yahay ee ayaga ka soo baxday ay xaqiijiyeen. Markaan fiirino marka islahaanshiyaha dukumentiyihiisa iyo meesha iska khilaafsan yihiin, maxaa ku qoran marka invoice? Invoice waxaa ku qoran taariikhda 8-dii bishii saddexaad ayuu mootada gatay 2023-kii. Invoice numberka 3544 waa intay ku taallaa, waa taa. Magaca Maxamed Nuur Maxamuuda ku qoran, intay ku taallaa. Telefon numberkan 55830 eberaad intuu ku yaallaa. Qiimaha 2,160 intay ku taallaa. Chassis numberkiina waa kana. Macluumaadkan marka invoicekan markii aan la barbar dhignay dukumentiga invoiceka, waa is leeyihiin. Maxay iska leeyihiin? Waxay iska leeyihiin taariikhda. Meeshaan waxaa ku qoran 8-da bishii saddexaada ku qoran oo intan ay ku qoran tahay, intan waa iska leeyihiin. Waxay iska leeyihiin invoice numberka oo dusha geeskaas ku qoran iyo meeshaan ku qoran waa is leeyihiin. Lambarka telefonka qofka lambarkan iska lahaa intuu ku qoran yahay waa isla asagii. Chassis numberka hoostaan ku qoran, inta ku qoran waa isleeyihiin. Qiimaha inta ku qoran, inta ku qoranna waa isleeyihiin. Waxay caddaynaysaa inuu yahay hal qof qofka mootadan gatay. Markaa fiirino isbarbardhigga Jes numberka warqadda invoiceka waxaa ku qoran jes numberkan. Isla warqadda qaansheegadka oo invoiceka haddaan arkaynay isla jes numberkaana ku qoran. Warqadda wasaaradda gaadiidka isla jes numberkaana ku qoran. Macnaheeda jes numberadana waa isleeyihin. Markaan u imaano marka magaciisa, qofka marka caddeynta laga qoraayo, qiraalka laga qoraayo, wasaaradda markuu tegaayo xogtiisa la weydiinayo, afkiisa laga qofka laga weydiiyaa macluumaadka uu sheegtay magaciisa. Markaan invoiceka la barbar dhigno, waxaa ku wada qoran hal magac: Maxamed Nuur, Maxamed Nuur Maxamuud, Maxamed Nuur Maxamuud Cali Aadan. Kulli qiraalkiisa, caddaynta nabad sugidda laga qoray, foomka laga buuxiyey iyo foomkii nabad sugiddaba dhammaan iyo magaca meeshan waa isleeyihiin. Lambarka telefonkana waa ka, ayagana waa isleeyihiin. Isku hal nambar telefoona ku wada qoran saddexda dukumentiba, caddaynta markii laga qoraayo iyo caddaynta foomka iyo muxuu ahaa invoiceka, hal nambaraa ku qoran. Qaladka marka intuu ka jiraa, meeshan waxaa ku qoran hooyadiisa. Meeshan waxaa ugu qoran in la yidhaaho Faadumo Xasan Cabdi, asina waxaa la yidhaha hooyadiisa Malayko Aadan Cumar. Dhammaan dukumentiyadiis saasaa ku qoran, qiraalkiisa saasaa ku qoran, warqadda foomka saasaa ku qoran, warqadda caddaynta nabad sugidda ka qor saasaa ku qoran. Sidoo kale waxaa qaldan degmada u qoran Yaaqshiida u qoran meeshaan. Isagana macluumaadka aan ka hayno, Ceelasha Biyaha inuu degan yahay, uusan weligiis Yaaqshiid degin ayaan haynaa, taasoo caddaynayso in asalka markuu mootada soo gadanayaba ay macluumaadkaasita u qariyay. Mudan guddoomiye, garaashkan waa garaashka la geeyey mootada marka ay shilku gashay, degmada Howlwadaagay ku taallaa. Xasan meeshuu geeyey waaye, location numberkeeda waa kaa. Mootooyinkan hadda yaalla micnaha mootada qaraxday maaha, laakiin baaris ahaanaan u tagnay saan u xaqiijino meesha inay garaash tahay. Waa soo ogaanay, garaash waaye mootada lagu habeeyey oo lagu farsameeyey intaan la iibanin ka hor waay. Warqadda caddaynta aan ka qornay garaashka milkiilihiisana waa kaa. Garaashkan labaad Macalin Jebe meeshuu hadda sheegayo waay, garaashkiisa meeshaan waay, meel waddo camal waaye. Meeshaan mootooyinka luuqaanu ku farsameeyaa mootooyinka, dukaankaanuu saaran yahay. Meeshaan waa meesha mootada taalay oo lagu dayactiray, kabacdina argixisada gacanta loogu geliyey. Meeshaan waa degmada Howlwadaaga ku taallaa, lambarka locationkeedna waa kaa. Mudan guddoomiye, markaa fiirina marka silsiladda haanshiyaha iyo goobaha ee taalay mootada waa saddexdan. Waa meesha koowaad, garaashka koowaad oo locationkan leh, garaashka labaad oo Macalin Jebe garaashkiisa oo locationkan leh, iyo goobta qarax. Saddexdaas meelaha mootadan taariikhdeeda lagu helay. Saddexdana markii laisku fiiriyo 6.1 kilomitir isku jiraan. Juqraafi ahaan markaan u fiirino, meeshaas kalarka cagaarkaa marsan waa meesha mootada kow la geeyey, garaashka koowaad waaye. Meesha Macalin Jebe meeshiisa waaye, meeshaasna meesha qarax ka dhacay waaye. Saddexda goobood oo taariikh ahaan aan u helnay mootada waaye oo caddaynayso goobaha ay mootadu istaagtay ilaa qarax markii dambe laga helay.